Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani taariikheed aan kaga warraminay taariikhdii Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam Almasiix calayhi salaam. Nebi Ciise waxaan kasoo warrabnay xalaqaadkii ina soo dhaafay, aan kasoo warrabnay shubahaat nasaara, waxaana ismoodsin tahay nasaaradu ay dadka muslimiinta ku qalado. Marka su-aal muhiima ayaa jirta oo nasaaradu inta badan ay u daliishadaan inuu Ciise uu yahay Rabbi ama Ilaah, sida ay sheegteen. Su-aashaasina waxay tahay: Ciise wuxuu nooleeyey dad dhintay, sidaa darteedna wuxuu ku noqonayaa Rabbi, waa sida ay iyagu sheegteen. Waxaa kaloo ay u daliishadaan oo ay dhahaan: nebigiinu miyuu qof dhintay soo nooleeyey? Markaan idhaahno maya, waxay dhahayn: haddaba Ciise qof dhintay ayuu soo nooleeyey, sidaa darteed Ciise ayaa ka darajo sarreeya Moxamed. Moxamedna bani aadam buu ahaa, laakiin Ciise waa wiil Ilaah, waana Ilaah, isagana awood u leh inuu wax soo nooleeyo. Awooddaana waxaa iska leh un Ilaah, Ilaahay unbaa iska leh. Ciisena marka waa Ilaah. Qaabkaas ayaa u dhigayaan. Dabcan markaad adigu weydiisaad ku tidhaahda nasaarada: Ciise ma sheegtay isagu ilaahnimo? Intaanad adigu dusha ka saarin oo aanad ku nabin wax waanu ahayn Nebi Ciise, isaga shaksiyan ma sheegtay inuu ilaah yahay? Jawaabtu waxa wey waa maya. Marka waxay kugu jawaabayn ay leeyihiin camaladii uu Ciise qaban jiray ama shaqooyinkii uu qaban jiray ayaa ku tusinaysa inuu ilaah yahay, waxaana ka mid a inuu nooleeyey qof dhintay. Radinta haddaba aynu nimaadno, waxaan leenahay: kow, kuguma diidanin inuu Ciise calayhi salaam uu soo nooleeyey dad dhintay biidn illah. Annaga maaragtay Ilaahay ogolaanshihiisa ayaan ku daraynaa. Hase ahaatee Ciise oo keliya ma aha qofka soo nooleeyey ee biidni illahi kusoo nooleeyey dad dhintay. Adiga markaad tahay Christian, Biblekaaga ama kitaabkaaga waxaa ku qoran nebiyo iyo dad maaragtay soo nooleeyey dad dhintay. Kuwa ayagana maxaad Ilaah uga dhigan weyday oo aad u caabudi weyday? Maxaa ka mid a? Waa ninka loo yaqaana Eliya oo nebi ayaga agtooda ka ah. Eliya sida ku taalla kitaabka Bibleka, gaar ahaana kitaabka loo yaqaano First King ama Boqoradii Koowaad, cutubka 17aad, cutubka 17aad oo ah chapter 17 ayaad akrinaysaa haddaad u baahan tahay. Waxaa ku qoran in uu markaan nebiga loo yaqaano Eliya in uu u yimi gabadh. Gabadhaasna ilmo yar baa ka xanuustay, ilmihii baana dhintay oo neeftii baa ka baxday. Deetana ilmihii yaraa ayuu ka qaatay, sariir buu dusha ka saaray, deetana Rabbi buu u bariyey. Deetana ilmihii yaraa neeftii baa kusoo noqotay iyo ruuxdii. Markaasuu intuu soo qaaday buu u geeyey hooyadii oo uu yihi: "Daawo, ilmahaagii Rabbiga ayaa nooleeyey." Marka Eliya oo nebi Eliya ah, qaar ka mid a muslimiinta waxay dhaheen waa nebigaasi waa Eliyas. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaq og. Iyaga agtooda Eliya bay u yaqaanaan. Haddaba Eliya wuxuu soo nooleeyey bani aadam, qof dhintay ayuu soo nooleeyey. Haddaba maxaad u caabudi weyday boqor nebiga Eliya? Maxaad ula mid dhigi weyday maaragtay sida Ciise oo kale? Ila waxaa tidhi Ciise waxaa ilaahnimadiisa u daliilay inuu qof dhintay soo nooleeyey. Haye, Eliya sida ku taalla kitaabkaaga isaguna wuu soo nooleeyey qof dhintay, maxaad isaga u caabudi weyday? Sidoo kale Xasqiyaal, nebiga loo yaqaano Xasqiyaal, isagana kitaabka loo yaqaano Xasqiyaal ama Soomaalida gaalowda a u taqaana iyo Xasqeel, cutubka 37aad, chapter 37, cutubka 37aad ayaa isagana waxaa ku qoran macluumaad ku saabsiisan inuu soo nooleeyey kumanaan kun oo qof, ciidan dhan oo dhintay ayuu arkay. Dabadeedna waxa weeyaan Ilaahay baa la hadlay oo ku yidhi: "Dadkaas oo reer Bani Israa'iila oo ciidan dhan ah ayaan kicinayaa ee u yeedh." Deetana wuu u yeedhay. Markaa dhulgariir baa dhacay, dabadeedna lafihii iyo jidhkii iyo seedihii baa dusha ka fulay dadkii dhintay iyo qolfoofihii. Dabadeedna dabayl baa timi. Deetana Ilaahay baa yidhi: "Dabayshaa waxaad amartaa inay ruuxda ku afuufto dadka dhintay." Deetana waa lagu afuufay, wayna noolaadeen. Imise qof? Ciidan dhan buu yidhi, waa ciidan iska dhan. Haye, Ciise waxaa kitaabkaaga ku taalla inuu dhowr qof uu soo nooleeyey, isugeyn afar qof inuu soo nooleeyey. Laakiin Xasqiyaal nebiga loo yaqaano wuxuu nooleeyey ciidan iska dhan. Marka haddii Ciise uu ku noqday afar qof oo uu nolosha dib ugu soo celiyey, adiga agtaada uu Ilaah ku noqday.
Hadda ninkani ciidan dhan buu soo nooleeyey, isaguna manu noqonin Ilaaha Ciise mid kasii weyn. Nacuudu billah. Waa haddii noolaynta dadka la noolaynayo ee Ilaaha idankii lagu noolaynayo lagu noqonayo ilaah. Haye, Xasqiyaal kumanaan kun oo qofoo dhintay buu soo nooleeyey. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Idan waxay inoo sheegaysaa adiga kitaabkaaga agtaada, Bibalkaaga, in noolaynta qof dhintay la nooleeyo inaan lagu noqonin ilaahnimo, ee ilaah aan lagu noqonaynin, ee ogolaanshaheeda loo celinayo Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala. Rabbigii u ogolaaday Nebi Ciise ayaa u ogolaaday Eliya iyo Xasqeel. Sidoo kale annaga kitaabkayga Qur-aanka waxaa ku taalla in ambiyo badani ay soo nooleeyeen biidni illahi, Ilaahay ogolaanshahiisa kusoo nooleeyeen dad dhintay. Waxaa ka mid a Nebi Muuse calayhi salaam. Laba jeer ayaa Qur-aanka ay ku taallaa. Mid waxa weeyaan waa qisadii saca, ninkii dhintay ee uu saca maaragtay hilibkiisa lagu dhuftay, deetana uu noolaaday. Nebi Muuse calayhi salaam uu kusoo nooleeyey biidni illah, ee Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramay Suurat Lbaqara. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun." Waxaan nidhi barhkiiba barhka kale ku dhufto oo hilibkii maaragtay saca waxaad ku dhufataan ninkii meydka ahaa dhintay. Sidaasaa Ilaahay wax u nooleeyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale Nebi Muuse biidn illaahi wuxuu kusoo nooleeyey maxay? 70kii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ee uu doortay, kadibna marka ay dembi weyn ay ku dhaceen, oo Ilaahay oo Suuratulbaqara kaga warramay: "Waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun." Markii ay Yahuuddu ay ku tidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Kuma rumaynayno ilaa aan Ilaahay si toosa u aragno," dabadeedna Ilaahay danab uu dusha idinkaga keenay idinkoo daawanaya. Dabadeedna Ilahay wuxuu dhahay: "Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun." Uma bacatnaakum, markaasaan dib idiin soo saarnay dhimasho kadib, dhimashadii aada dhimateen kadib. 70kiiba Nebi Muuse ayaa dib usoo nooleeyey biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa. Waayo, Nebi Ibraahim baa saasoo kale isaguna nooleeyey wax dhintay oo ahaa shimbir, shimbirihii maaragtay uu gowracay, sida Ilaahay uu kaga warramay Suurat Lbaqara isagana: "Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaahay buu weydiistay: "Ilaahayow, sidee baad u noolaysaa wax dhintay?" Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii." Wuxuu dhahay: "Haa Rabbiyo, waan aaminsanaya inaad wax abuurto, laakiin waxaan rabaa keliya inuu qalbigu ii xasilo oo ii dego." Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaala fakhud arbacata min altayri fasurhunna ilayk uma ajcal cala kuli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim." Waxa uu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Afar shimbirood soo qaad, gowrac afartiiba, dabadeedna mid walba buur dusheeda intaad isku dhex darto hilibkii shimbiraha, midba maaragtay qayb buur saar, kadibna u yeedh, ayagoo nool ayay ku imanayaan." Subxaan Allah. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa, wuxuu ku nooleeyey shimbiro dhintay. Sidoo kale Ilahay wuxuu Qur-aanka nooga warramay Nebi Cuseyr calayhi salaam inuu Ilaahay dilay isaga oo Ilaahay uu dib usoo nooleeyey. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun qala wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qala anna yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu Allahu 100 caam uma bacatha. Nin baa wuxuu soo maray maxay? Wado ama tuuluu soo maray. Markaasuu yihi: "Ilaahay sidee buu magaaladan dhimatay u noolaanaya?" Kaasu markaasaa Ilaahay dilay isagii. Fa amaatahu Allahu 100 caam, 100 sano ayuu dhintay. Uma bacathahu, markaasuu Ilaahay dib usoo nooleeyey. Qaala kam labithta? Qaala labithtu yowman aw bacda yowm. Rabbi baa weydiiyey: "Imisaad halkan ku nagaatay?" Markaasuu yihi: "Maalin ama maalin barhkeed." Markaasaa waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi: Qaala bal labithta 100 caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha huma naksuha laxma falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir. Markaas ayaan Ilaahay wuxuu ku yihi: "100 sanad joogtay halkanood dhimatay, fiiri cuntadaadii ismay bedelin, bal fiiri dameerkaagii sida Ilaahay u nooleynayo ee lafihii intay isu yimaadaan dabadeedna Ilaahay hilibka dusha uga saarayo." Markii uu yaqiinsaday ee uu arkay dameerkii oo noolaaday ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan ogahay oo aan rumaysanahay inuu Ilaahay wax walba awoodo." Marka Cusayr, Nebi Cuseyr calayhi salaam, isagana Ilaahay baa dilay oo soo nooleeyey. Waana tii ay Yahuuddu ku fitnoobeen oo markii uu soo noolaaday, ila naf dhimata bay ahayde, ay Yahuuddu dhaheen: "Cuseyrna waa wiilkii Ilaahay."
Waqaalat alyahuudu Cusayrun bnu llah, waqaalat alnasaara Almasiixu bnu llah. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr baa wiil Ilaahay ah, nasaaradii kiristaanka ahaydna waxay dhaheen Ciise ayaa ah oo Masiix Ciisa bnu Maryam baa ah wiilka Ilaahay. Way ku fitnoobeen, subxaan Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa Qur-aanka Ilaahay nooga warramay kumanaan kunoo qof oo Ilaahay uu nooleeyey. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu huma axyaahum. Ma aragtay buu Rabbi yidhi kumanaankii kun ee magaaladooda ka baxay ee deetana Ilaahay uu dil ku xukumay, kadibna haddana Ilaahay nooleeyey subxaana wa tacaala. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Marka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inooga warramay inuu Nebi Muuse soo nooleeyey biidni Illaahi, dad uu soo nooleeyey, Nebiyullaahi Ibraahim saas oo kale, Nebi Cusayr sidaas oo kale, iyo marka waxa weeyaan ninkii saalix ahaa ama wanaagsanaa ee soo maray kumaankaa kun ee qof soo maray maaragtay, oo lagu tilmaamay inuu ahaa Eliya ama nebigaas reer Bani Israa'iil ka tirsanaa. Calaa kulli xaal, Qur-aanku wuxuu sheegayaa in ambiyadaasiba ay soo nooleeyeen biidn Illaahi, ay kusoo nooleeyeen maxay? Dad dhintay. Iyagu markaa ma ilaahiye ku noqonayaan? Hal sayusbixuuna haulaai aaliha? Ma ku noqonayaan kuwaasi ilaahay? Nebi Muuse ama Nebi Ibraahim ama Nebi Cusayr ma ku noqonayaan ilaahay? Waa maya weyaan jawaabtu, waayo biidni Illaahi bay, Ilahay iidankii ayay maaragtay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay ku nooleeyeen. Dhanka kale waxaanu imanaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagu ma nooleeyey qof dhintay? Jawaabtu waxa weeyaan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markaan akrinay siiradiisii amaan akrinay axaadiistii markaa saxiixa ahayd, maanaan arkin manaanan la kulmin qof isagu dhintay oo bani aadama ruux ku jiri jirtay inuu soo nooleeyey. Laakiin mucjiso taa ka weyn baa ka dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka weyn mucjisadii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimba. Maxay ahayd mucjisadaas? Ilaahay wuxuu u nooleeyey waxaan marka horeba ruuxi ku jirin. Waayo farqi baa u dhexeeya qof noolaan jiray oo ruuxi ku jirta inuu Ilaahay dib u nooleeyo iyo waxaan ruuxba lahayn inuu Ilaahay u nooleeyo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu u nooleeyey biidni Illaahi waxaan ruuxba lahayn, sida dhagax iyo xaj iyo dhir iyo markaa waxa weeyaan iyo geed iyo loox, subxaana Allah. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalay. Rasuulku wuxuu dhahay xadiiskii Jaabir ibnu Samura radi Allahu canhu, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa dhagax yaalla magaalada Maka oo isalaami jiray, assalaamu calaykum igu dhihi jiray, ka hor intaan la isoo dirin oo aanan rasuulba noqonin. Iminkana waan garanaya buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu u nooleeyey jamaadaad, yacni waxaan marka horeba ruuxi ku jirin. Marka waxaan marka horeba ruuxi ku jirin iyo shay ama qof ama noole markii hore ruuxdu ku jirta oo ruuxdii lagu soo celiyey iyo waxaan ruuxiba ku jirin inay noolaadaan oo hadlaan, keebaa sii mucjisaysan oo icjaaskiisi mucjisadiisi sii weyn tahay? Waxay sii weyn tahay dee wax jamaadaada oo aana ruuxi ku jirin inay hadlaan. Marka dhagaxaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo nooleeyey oo uu hadlay oo uu salaamay rasuulka. Waxaa kaloo khayru daliil ah oo daliil labaad ah geedkii ama jiridii ama aan dhaho looxii la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ku taalla maaragtay xadiiska Saxiixulbukhaariga, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo wuxuu istaagi jiray oo uu cuskan jiray geed ayuu cuskan jiray. Maalintii dambe nebiga mimbar baa loo sameeyey. Deetana saxaabadii waxay maqleen cod maaragtay sida awr baarqaba oo kale, codkii oo oohina. Markaasay yaabeen. Markaasaa nebigu kusoo noqday looxii, markaasuu masaxay. Markaasuu wuxuu dhahay: kan maaragtaa wuxuu la ooyayaa yacni dikriga Ilaahay iyo xuskii Ilaahay ee uu waayey ayuu maaragtay la ooyayay. Marka Ilaahay wuxuu ka hadalsiiyey oo u nooleysiiyey loox, laa ilaha ila Allah. Marka horeba looxa ruuxi kuma jirto, laakiin u fiirso, subxana Allah, mucjisada nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo mucjisada Nebi Maxamed ka mid ah inuu Ilaahay u nooleeyey maaragtay hilib. Gabadhii sumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee yahuudiyadda ahayd, hilibkii isagoo nebigu afka saa uga haya ayaa hilibkiibaa la hadlay, oo rasuulku wuxu dhahay calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta siirada ku taala, siirada Ibn Isxaaq, in gabadhii maaragtay hilibkii ay soo samaysay markuu nebigu laftii afka saa gacanta afka isugu geli ayaa wuxuu dhahay: laftani waxay ii sheegaysaa, ina hada alcadam, laftani waxay tukhbirunii ii sheegaysaa annahu masmuum, inuu sumaysan yahay. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu nooleeyey yacni hilib ama laf, laa ilaha illa Allah, ayaa la hadlay Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kale oo khayru daliila xadiiskii ku yaalay Saxiix Ibnu Xabaan iyo Daarami isagaba maaragtay sunankiisa ee Sheikh Albanina uu saxiixiyey. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam nin acraabiya oo reer baadiye ah baa u yimi. Ninkii reer baadiyaha ahaa ee u yimi rasuulka ayaa wuxuu dhahay nebigu: Islaam.
Deetana ninkii baa yidhi, aan islaamo shahaadada qire, yaa kale u qirsanin inaad adigu nebi tahay ama rasuul aad tahay. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi geed soconaya. Geed baa wuxuu ka soo go'ay laa ilaaha ila Allah, jiridiisii isagoo wata oo xididadiisii intuu waadiga iyo toga iyo dixda meelaha ka soo go'ay ayaa isagoo lugeynaya buu soo hor istaagay. Deetana rasuulku wuxuu ku dhahay ashahaada. Saddex jeer buu geedkii ashahaatay, saddex jeer ayuu ashahaatay geedkii, subxana Allah, la ilaha ila Allah, oo uu dhahay ashhadu ana Muxamadan rasuulullahi, Maxamed inuu rasuul Ilaahay uu yahay ayaan qiraya, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa ninkii acraabiga reer baadiyaha ahaana uu islaamay oo uu yidhi, qabiilkaygii baan ku noqonayaa, hadday raacaanna waan soo kaxaynayaa, hadday diidaanna adaan kugu soo noqonaya. Xadiiskaasina waxaa saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaga waxaan ruuxi ku jirin baa Ilaahay u nooleeyey biidn illah. Marka Nebi Maxamed ma Ilaah buu ku noqonaya? Dhagax ama geed ama loox wax la hadlay ama jirid la hadatay ama caleen ka mida caleemaha dhirta oo la hadlay ma wuxuu ku noqonaya Ilah? Waa maya weeyaan jawaabta, kuma noqonayo. Nebi Ciisena calayhi salaam kuma noqonayo, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim toona kuma noqonayo. Ee mucjisadu waxay ka timaadee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii uu doona baanu Ilaahay ka fuliyaa Rabbigeen subxaana wa tacaala. Kumana koobna mucjisooyinkaasi ambiyada oo keliya, saalixiinta ayaa xataa maaragtay ay ka dhici kartaa karaamooyinkaas ka dhacday maaragtay nebiyada oo kale mid lamida baa ka dhici karta. Marka dadka saalixiinta iyagu oo aan xataa nebiba aan ahayn, sida ku badan ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qaar ummadda Nebi Maxamed ka mida oo raacay Nebi Maxamed ayaa nooleeyay dad dhintay. Qaar ka mida ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaaba maaragtay naar lagu turay oo waxba noqon waayey, sidii Nebi Ibraahim, sida ninkii wanaagsanee taabiciga ahaa Abu Muslim Alkhawlani. Waxaa kaloo ka mid a dad ay badduba liqi weyday oo sidii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay badda uga jeexay, oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a, oo ka uu ahaa saxaabigii nebiga ee Alcalaa ibn Alxadramiy radia allahu canhu, Ilaahay sidii Nebi Muuse uu badda u jeexay. Subxaan Allah. Marka karaamadu kuma eka nebiyada oo keliya, saalixiintana way ka dhacdaa, dadka wanaagsanna way ka dhacdaa. Sidoo kale mucjisadu waxay ka dhacdaa shayaadiin. Shayaadiin ayay xataa soo noolayn kara dad dhintay, shayaadiin, sida xadiiska noogu taala axaadiista saxiixa in dajaal cawar oo ah maaragtay shaydaan qof dhintay uu soo noolaynayo. Idan ma aha mucjisada ama waxa la muujinaya ma aha maxay daliilu ma aha inuu shaksigaasi uu yahay ilaah. Marka mucjisadu waxay ka dhici kartaa dad wanaagsan, waxay ka dhici kartaa ambiyada, waxay kale ka dhici kartaa shayaadiin. Shayaadiin baa fulin karta ayadoo ay axkaamta iyo xikmadaha Rabbigeen uu ka leeyahay ay kala duwan tahay oo imtixaankuna uu jiro. Wallahu aclaa wa aclam. Ilahay bana xaqog subxaana wa tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.